Horraantiiba qof walba oo Maraykan oo ka shaqeeya danta guud ee dalka Maraykanka, gaar ahaan la xisaabtankii dowladdii Midowga Sofiyeeti, ay weliba ogaayeen dadkaasu inay ahaayeen kuwii burburiyey meeshana ka saaray, ma ahayn kuwo soo dhoweeyey doorashada Ruushka loo doortay Vladimir Putin inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Daawade, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Ku soo dhowaada barnaamijka. Siyaasiyiinta iyo sirdoonka kala duwan ee dalka Maraykanka iyo reer galbeedku waxay ahaayeen kuwo si weyn u garanaya Vladimir Putin shakhsiyaddiisa. Vladimir Putin waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan hay-addii sirdoonka ee dalkii la burburiyey Midowga Sofiyeeti, laguna magacaabi jiray KGB-da, laanteeda la xisaabtanka reer galbeedka. Gaar ahaan waxa uu ahaa sarkaal si gaara u daba jooga dowladda Maraykanka iyo falalka ay adduunka ka wado. Waxay ogaayeen siyaasiyiinta Maraykanka Vladimir Putin inaanu marna ilaawin dalkiisii la burburiyey, haatanna uu Ruushka madaxweyne uga noqday sidii uu uga arsan lahaa Maraykanka iyo reer galbeedka. Vladimir Putin qudhadiisu waxa uu ahaa mid arrintaa ka dhirigsan lana socda, habeen iyo maalinna qiimaynta ay ku samaynayaan dadka Maraykanka ah dusha kala socda. Arrimahaasoo dhammise ma aanay noqon mid madaxweynihii dalka Maraykanka ee xilligaas wakhtigiisu sii dhammaanayay Bill Clinton ka hor istaagay inuu booqdo magaalada Moscow. Bill Clinton waxa uu ahaa mid dareemay sida ay dadka Maraykanka u arkaan madaxweyne Vladimir Putin, oo ay u garanayaan inuu ahaa nin sirdoon hore ahaa, doonayana dalkooda inuu si iyo si kaleba u dhibaateeyo. Haddaba Bill Clinton waxa uu qorsheeyey inuu u safro magaalada Moscow si uu ugu yaraan intaanu ka tegin xilka dadka Maraykanka uga qanciyo, macluumaad dheerna uga keeno Vladimir Putin iyo waxa uu damacsan yahay. Waxaana uu noqonayaa Bill Clinton kii ugu horreeyey shantii madaxweyne uu la shaqeeyey madaxweyne Vladimir Putin intuu madaxweynaha ka ahaa dalka Ruushka. Sidoo kale waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey Vladimir Putin bahdilo. Bill Clinton waxa uu soo gaaray magaalada Moscow, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey Vladimir Putin oo ahaa ninkay sida weyn uga baqayeen reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku. Waxay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah, kuwaasoo ahaa intooda badan kuwo lagu doonayo in labada dowladood ay u xagliyaan dhanka nabadgelyada. Clinton oo warbaahinta xilli dambe la hadlay markii uu ka soo noqday dalka Ruushka waxa uu u sheegay inuu la soo kulmay nin qab weyn, qalbigiisana aanay ku jirin wax dimuqraadiyadahii. Waxa uu u sheegay dadka Maraykanka Vladimir Putin inuu yahay midaan marnaba la aamini karin. Kulankii labada madaxweyne ayaa waxa uu ahaa kulan u badnaa jees jees. Vladimir Putinna waxa uu ahaa mid si walba uu rabo ka yeela Bill Clinton, una bahdilay haddii ay noqon lahayd dhaqdhaqaaqa gacmaha, qiimayn darrada, fiirin la'aanta iyo jeenjeensiga. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwo u daran diblomaasiyadda. Sidoo kale Clinton waxa uu sheegay warbaahinta Maraykanka in Vladimir Putin uu yahay nin jecel isagu qofkan uu marti qaaday inuu siduu doono ka yeelo. Waxa uu sheegay inuu gaar ahaan lugaha iyo gacmaha dhaqdhaqaajiyo, arrimahaasuna diblomaasiyad ahaan ay yihiin inuu gacanta sare isagu leeyahay, had iyo gooraalana dhigiisu marka uu hadlayo gacmaha uu taagtaago, arrintaas oo muujinaysa adiga anaa ku xukuma. Waxa uu sheegay waxyaabahaasoo dhammi inay ahaayeen kuwo uu ka carooday, sidaasoo ay tahayse uu warbaahinta la hadlay, kaamirooyinka hayana aanu dareensiin. Kulanka labada madaxweyne marka uu dhammaaday, madaxweyne Clinton waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Ruushka xilkana ku wareejiyey Vladimir Putin, Boris Yeltsin. Boris Yeltsin ayuu Clinton sheegay inuu u sheegay ninkan uu xilka ku wareejiyey inuu yahay ninaan u qalmin, qalbigiisana aanay ku jirin wax dimuqraadiyadihii. Dimuqraadiyadda ayaynu ognahay inay tahay qalabka ugu wanaagsan ee dowladda Maraykanku ay ku qaraabato. Waxa uu sheegay Boris Yeltsin xilligaa inuu ahaa nin xanuunsan, da'diisuna weynaatay, hadalkiisana uu maqli waayey. Ugu dambayntii waxa uu sheegay inuu gacantiisa wadnaha ka saaray, una sheegay Vladimir Putin wadnihiisa inaanay wax dimuqraadiyada ku jirin. Waxa uu sheegay Boris Yeltsin xilligaa intuu cabbaar aamusay inuu ku warceliyey kuna yidhi, waa wax dhici karaa, balse waxaanba jirin wax la yidhaahdo dimuqraadiyad. Waa midaad adiga iyo madaxda kale ee reer galbeedku ku xodxodotaan adduunka. Clinton ayaa xilligii hore waxa uu ahaa mid si weyn ugu dhow Boris Yeltsin, waxaana had iyo gooraale warbaahinta lagu wada arki jiray iyagoo wada qoslaya. Balse qosolkaas waxa uu noqday mid soo dhammaaday markii uu qabsaday ka talinta dalka sarkaal hore oo sirdoon laguna magacaabo Vladimir Vladimirovich Putin. Bill Clinton waxa u dhinnaa xilligaa muddo bilaa oo keliya, sidaasoo ay tahay taasuma noqon mid ka hor istaagta Vladimir Putin inuu u ambabaxo safar Maraykanka ah. Safarkaas ayaa waxa uu ahaa mid uu kaga qaybgelayey Kulankii loogu magacdaray kulankii Millenniumka waxa uu ahaa kulan ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Halkaas ayayna ahayd meeshii isugu dambeysay Clinton iyo Vladimir Putin. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa la wareegay xilka ka talinta dalka Maraykanka George Bushka yaraa. George Bushka yaraa xilliguu ololihiisa doorasho ku jiray madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ahaa mid si weyn u soo dhoweeyey, waxaana la sheegaa inuu saraakiisha ka agdhow u sheegay Bushka yari inuu yahay miduu la shaqayn karayo. Ugu dambayntiina waxay noqotay sidii uu rabay. Bushka yaraana waxa uu ku guulaystay ka talinta dalka Maraykanka, balse soo dhoweyntaas waxay noqonaysaa mid soo dhammaata. 5 bilood oo keliya isagoo ka arriminaya dalka Maraykanka ayay is arkeen markoodii ugu horreeyey, waxayna isku arkeen dalka yar ee la yidhaahdo Slovenia oo hore uga tirsanaan jiray dalkii burbure ee la odhan jiray Yugoslaafiya. Xilligaa warbaahintu waxay weydiisay su'aal toos ahayd madaxweynayaasha dalalka. Warbaahinta Maraykanku waxay weydiisay madaxweynahooda: ma aaminsan tahay ninkan dhinacaaga taagan inuu yahay mid Maraykanku la shaqayn karo, annagoo weliba ka dheragsan inuu yahay sarkaal hore oo sirdoon? Waxa uu warbaahinta u sheegay inuu aaminsan yahay inuu la shaqayn karo, balse hadal walbo afkiisa ka soo baxa aanu ahayn miduu aaminsan yahay. Sidaas oo kale madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay ninkan lana shaqaynayo, arrintaasuna ay tahay mid diblomaasiyad ahaan waajiba maadaama ay yihiin madaxweynayaasha labada dal ee adduunka ugu awoodda badan, balse shakhsi ahaan aanu aaminsanayn reer galbeedka iyo hadallada afkooda ka soo baxa, had iyo gooraalena uu yahay mid iyaga ka feejigan. Dhegahadalkaas ayaa waxa uu ahaa mid u furnaa warbaahinta adduunka oo dhan laga arkayey, waxaase khubarada adduunku u arkaysay inay yihiin kuwa sii wada shaqayn karaya. Marar badan oo dambe oo is arkeen labada madaxweyne waxay sii wateen dhegahadalkoodii. Waxaa jirtay mar ay kulmayeen warbaahintuna ay su'aalo weydiinaysay oo uu George Bush ku yidhi Vladimir Putin: "Putin, waa inaad ogaataa in dagaalkii qaboobaa uu dhammaaday," taasoo macnaheedu ahaa waanu ka adkaanay dalkaagii burburinana. Vladimir Putin ayaa xilligaa ku jawaabay inaanu dagaalkii qaboobaa dhammaan, haddiiba reer galbeedku aaminsan yihiin inuu dhammaadayna dagaalkii kululaa uu bilowday. Jawaabtaas ayaa waxay ahayd miduu si daacada u qaatay madaxweynaha dalka Maraykanku, waxaana laga arkayay wejigiisa inay ka muuqato. Sidoo kale dalalka reer galbeedka ah ayaa digniintaas si toosa u qaatay. Bush mar la weydiiyey shakhsiyadda Vladimir Putin waxa uu sheegay in uu yahay nin ku wanaagsan in la iska ilaaliyo. Waxa uu u sheegay inuu yahay ninaan waxbaba ilaawin, maadaama uu yahay ninaan waxba ilaawinna uu weli xusuusan yahay burburkii ay burburiyeen reer galbeedku dalkiisii Midowga Sufiyeti. Waxa uu Bush la wadaagay warbaahinta adduunka qiso uu uga sheekeeyey Vladimir Putin oo ahayd in Vladimir Putin ku yidhi: "Xilligii aan yaraa waxaa gubtay guri yaroo cariish oo aanu lahayn. Gurigaa yar gudihiisa waxaa iga taallay billad aan diinta iyo ku wanaagsanaanteeda ku qaatay, kiniisadna layga siiyey. Ilaa iyo haatanna biladdaa ma ilaawin." Sheekada ayaa waxay ahayd mid uu Vladimir Putin si toosa ugu sheegayay George Bushka yar inaanu ilaawin reer galbeedku burburintii ay burburiyeen dalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, cilaaqaadkoodu waxa uu ahaa mid iska wanaagsan. Labada dhinacna waxay doonayeen xilligaa inay dhanka nabadda u xagliyaan, maadaama dhaqaalaha adduunku xilligaa uu ahaa mid aan ballanqaadkiisu wanaagsanayn. Labada dalna waxay ku jireen sidii u kasban lahaayeen saaxiibo, dowladaha kalena ay badeecadahooda uga iibin lahaayeen. Mararka dowladuhu ay ku jiraan inay dhaqaalahooda kabaanna ma aha dagaalku mid u wanaagsan. Albaabada dagaalkana waxay ku khasban yihiin inay xiraan. Isu soo dhowaanshihii Bush iyo Vladimir Putin waxa uu soo dhammaaday habeenkii uu George Bushka yaraa ku dhawaaqay dagaal in dalkiisu ku qaadayo dalka Ciraaq. Vladimir Putin ayaa arrintaas si weyn uga carooday, sheegana dowladaha reer galbeedka ah weli inay wadaan burburintii ay adduunka ku hayeen. Xilligaa wixii ka dambeeyena labada madaxweyne waxay warbaahinta isu mariyeen hadalla ka baxsan diblomaasiyadda. Vladimir Putin oo fariin u marinayay warbaahinta reer galbeedka madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu u sheegay masku inuu mas uun dhalo, mar walbana loo baahan yahay in la iska ilaaliyo. Taa ayuu waxa uu ka waday in George Bushka yaraa uu sameeyey wixii aabbihii sameeyey. Aabbihii ayuu ahaa kii hore u weeraray dalka Ciraaq sannadadii 90-meeyadii. Xiriirkii labada madaxweynena waxa uu noqday mid xumaada. Balse George Bushka yaraa si uu u xodxoto madaxweyne Vladimir Putin, 8-dii bishii sagaalaad 2005-tii waxa uu u duulay magaalada Moscow, waxaana uu ka qayb galay sanad guuradii 60aad ee guushii Midowga Sufiyeti ka soo hoyay dagaalweynihii labaad ee adduunka. 14-kii ilaa 17-kii bishii toddobaadna mar labaad ayuu Buush u duulay dalka Ruushka. Marka waxa uu ka degay magaalada labaad ee dalka ugu weyn, St Petersburg, halkaas uu ka furmeeyey shirkii 32aad ee dalalka sideedda ahaa ee warshadaha ku horumarsanaa. Dalalkaas ayaa waxay yihiin kuwo xilli dambe Dowladda Ruushka laga saaray. Xilligaa waxaa la sheegaa labada madaxweyne inay dhex mareen hadallo aad u adagi, balse waxaa la sheegaa in mar walba xaaladdu faraha ka bixi rabto ay dejinayeen madaxweynihii dalka Shiinaha xilligaa Hu Jintao, madaxweynihii dalka Brazil Lula da Silva iyo weliba ra'iisul wasaarihii siingasingaha ahaa ee Hindiya Manmohan Singh. Waxaa jiray kulamo dambe inay sii kulmeen, balse cilaaqaadkoodu aanu ahayn mid wanaagsan. Kulankii ugu dambeeyey ay yeeshaan labada madaxweyne waxa uu ahaa kulankii ka dhacay magaalo xeebeedda dalxiiska ee Sochi ee dalka Ruushka 5-tii ilaa 6-dii bishii afraad 2008-dii. Halkaas ayuu kula kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin George Bush iyo weliba madaxweynihii xilligaa Ruushka loo doortay ee Dimitri Medvedev. Waxaana sidaa ku kala dhammaaday madaxweynihii dalka Maraykanka George Bush oo wakhtigiisu dhammaaday iyo Vladimir Putin. Waxaa la wareegay ka talinta dalka Maraykanka madaxweynihii ugu horreeyey madowga Barack Obama. Madaxweynahana 8-dii sannadood dalka haystay, Vladimir Putin waxa uu ahaa mid ka cararayay in lagu eedeeyo ninka madow inuu si gaara u bartilmaameedsanayo. Sidaasoo ay tahay, siyaasadda waxay ahaayeen kuwo aad isugu haya. Barack Obamana waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa mid ka mid a madaxweynayaashii ugu deganaa ee soo mara dalka Maraykanka. Waxaa jira dhowr waxyaabood uu ku ammaanay Vladimir Putin ninka Madoobe Maraykanka madaxweynaha ka noqday. Waxyaabihii ugu wanaagsanaa uu ku ammaanana waxay ahayd kala bixitaankiisa uu ciidamadiisa kala baxay dalka Afghanistan iyo weliba inuu sheegay inuu ka dhammaanayo gebi ahaanba dalka Ciraaq. Markoodii ugu horreysay labada madaxweyne waxay kulmeen 6-dii ilaa 9-kii bishii toddobaad sannadkii 2009-kii, waxayna ku kulmeen magaalada Moscow, waxayna khudbada ka wada jeediyeen iskoolka cusub ee dhaqaalaha lagu bartay magaalada. Waxaa ka dambeeyey marar badan oo ay kulmeen, maadaama labadan hogaamiye ay ahaayeen kuwo si iyo si kaleba isugu hayay ka talinta adduunka. Vladimir Putin kuma aanu dheeraan mana badin kulamada uu la yeelanayo Barack Obama, maadaama sidaan idiin soo sheegay uu ahaa ninka cararaya in lagu eedeeyo cunsuriyad. Markii ugu dambeysay ay kulmaan waxa uu ahaa kulankoodii magaalada St Petersburg. Kulankaas ayaa waxa uu ahaa mid ay ku kulmayeen 20-ka dal ee adduunka ugu dadka iyo hantida badan, waxaana uu dhacay bishii sagaalaad 4-teedii ilaa 6-deedii sannadkii 2013-kii. Taas ayaa waxay ka dhigan tahay Obama iyo Putin inaanay kulmin 3-dii sannadood ee u dambeysay ee Obama xilka hayey. Waxaa la soo gaaray xilligii uu talada dalka Maraykanka qabsaday Donald Trump. Donald Trump waxa uu noqday madaxweynihii keliya ahaa ee aan booqan dalka Ruushka wixii ka dambeeyey madaxweyne Richard Nixon. Balse labada hogaamiye ayaa dhowr jeer kulmay. Kulamadoodu waxay ahaayeen kuwo yar, maadaama Donald Trump dadka Maraykanka ay ku eedeynayeen inuu yahay mid si toosa uga amar qaata Vladimir Putin. Donald Trump ayaa waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay dalka Maraykanka soo mara oo isagu ganacsada ah, waxaanay dadka Maraykanka ku eedeynayeen arrimo ganacsi inuu uga amar qaato madaxweynaha dalka Ruushka iyo dana kale uu ka leeyahay dalka. Sidoo kalena Vladimir Putin waxay Maraykanku ku eedeynayeen inuu yahay ninkii soo saaray kana dambeeyey in Trump madaxweyne ka noqdo Maraykanka. Waxay ku eedeynayeen inuu jabsaday iimayladii kala duwanaa iyo sirihii Hillary Clinton, fadaaxado dhowrana uu adduunka kaga faafiyey haweeneyda. Waxaana la sheegaa sidoo kale habeenkii doorashadu ka dhacaysay dalka Maraykanka in saraakiisha interneedada ku wanaagsan sida wax looga jabsada ay jabsadeen codad badan oo dad Maraykan oo ka maqan dalkaasu ay qaab online ku bixiyeen. Dowladda Ruushkuna ay ahayd tii codadka u weecisay dhanka Donald Trump. Joe Biden xilliguu ololihiisa ku jira waxa uu sheegay inaanu la kulmi doonin Vladimir Putin, inkastoo arrintaasu ay tahay mid baalmarsan diblomaasiyadda dowladaha waaweyn, madaxdoodana looga baahan yahay inay kubadda dhulka dhigaan, maadaama haddiiba ay dagaalamaan aadna isu nacaan adduunku uu geli karo dagaal nukliyeera. Markii la doortana waxa uu ku celiyey inuu taagan yahay booskiisii hore uu ahaa inaanu doonayn inuu la kulmo Vladimir Putin. Xilli dambese labada hogaamiye waxay ku kulmeen magaalada Geneva ee dalka Switzerland, oo isagu ah dal sheegta aalaaba inuu yahay mid dhexdhexaad ah, balse dowladaha reer galbeedka ah sanduuqa iyo meesha ugu wanaagsan ay dhaqaalaha dhigtaan iyo wixii ay ka soo dhacaan adduunka intiisa kale. Waxaynuna filaynaa kulanka ay ku kulmeen Geneva inuu ahaa mid labadoodaba mid iyo boorso loogu dhiibay. Labadan hogaamiye ayaa ilaa iyo haatan waxay yihiin labadii hogaamiye soo maray dalalka Ruushka iyo Maraykanka ee isugu aflagaadaynta badan. Dabcanna waa dareemaysaan arrintaa waxaa sababay dagaalka dabada dheeraada ee ka socda dalka Ukraine. Isku soo wada duuba, Vladimir Putin intii uu ka talinayay dalka Ruushka ma ahayn mid marnaba u oggolaaday reer galbeedka madaxdoodu inay ka gacan sarrayso. Madaxweyne walba oo Maraykan soo mara marka laga reebo Barack Obamana waxa uu ahaa mid uu bahdil ku sameynayey. Madaxda uu la kulmay ma ahan intaasoo keliya. 2001-dii madaxweyne Vladimir Putin waxa uu kula kulmay jaamacadda Rice xilli uu ardada kula hadlayay halkaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka waa Bushkii weynaa iyo weliba wasiirkiisii arrimaha dibadda James Baker.
Sidoo kale sawirkan idiin muuqday laga qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Ronald Reagan sanadku markuu ahaa 1988-kii xilli uu ku sugnaa beerta aadka u quruxda badan ee ku taalla fagaaraha Red Square-ka magaalada Moscow lagu magacaabo Gorky Park, ayaa waxaa laysku raacsan yahay shakhsiga qaaday inuu yahay Vladimir Putin oo xilliga ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey sirdoonkii Midowga Sofiyeeti u qaabilsanaa dalka Maraykanka. Arrinta ayaa waxay tahay mid ilaa iyo haatan dowladda Ruushku diido. Diidmadadaasuse ma aha mid weyn, waxaase la hubaa shakhsiga sawirkaa qaaday marka uu Ronald Reagan gacan qaadayo wiilkaa yar inuu ahaa Vladimir Putin. Daawada, waxaan filayaa inaad ka bogatay barnaamijka. Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddiiba aad ku qanacday muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka ku soo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.